Kulanti wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa arrimaha halka uu kasoo bilowday dhaqdhaqaaqa inay Somaliland ka godo Soomaaliya inteeda kale. Waxaan sidoo kale ku eegi doonaa waxa u qabsoomay dhowr iyo soddonkii sano lasoo dhaafay iyo waxa ka hallaabay. Waxaan sidoo kale muuqaalkan aan ku faahfaahi doonaa yacni inta laga og yahay tallaabooyinkii la qaaday, guulihii laga gaaray. Waxaa qadka ku jira ninka lagu magacaabo Aadam Jaamac Kaahin oo ka mida yacni aba ah ururka aba xoghayaha ururka yani dhaqdhaqaaqa labada dhinac ee ku saabsan in la helo midnimo Soomaaliyeed oo dhaba. Waa xildhibaan hore golaha deegaanka dalka Ingiriiska ah, magaalada London ayuu ku sugan yahay ee dalka Ingiriiska. Ee qadka ayuu si toos ugu jiraa. Horay ayaan u wareysana dabcan inta la socota qaybtan waa qaybtii labaad. Ee Aadan, kusoo dhawow Suldaanka TV mar kale. Bal waxaad noo sheegtaa ictiraafka Somaliland raadintiisa iyo sidoo kale sababaha kalifay in laga go'o Soomaaliya, ictiraaf la raadiyo, dal madax bannaan la noqdo. Soo dhawow, dadka yacni arrimahaasi ku howlanaa ayaad ka mid tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan TV iyo dhammaan dadka daawanaya, marka hore waa salaamaya, salaamullahi. Marka labaad, haddii kusoo dhowaado su-aashaada weydiisay, waayo dad badan baa jira ictiraafkan Soomaaliya lagu wareegay meesha kusoo bilaabmay iyo siduu ahaa in dadka marka hore lala dhacsiyaa fiican. Marka haddaad ku noqoto ururka dhaqaaqa wadaniga Soomaaliya la odhan jiray SNM, markaad eegto qodobkiisa lixaad wuxuu dhigayay inay midnimada Soomaaliya aaminsan yihiin. Markii ay waqooyiga Soomaaliya qabsadeen, Burco yimaadeenna, waxaa ku qornaa inay markaa Soomaaliya u tegayaan oo wada hadlayaan oo markaa ka wada hadlayaan midnimada si laisku tegi lahaa. Markaa waddanka wuu bursanaa, baaba buu ahaa, wuu rafaadsanaa oo dagaalada ka dhacay meesha. Waxay ahayd meel dee baaba ah, soo garmaysa. Iyadoo caynkaa tahay afkooda may soo marna mar laba waan goosanaynaa. Laakiin waxaan doonaya dadka inaan xasuusiyo waxaan keenay ee markii dambena mashruuca u bedelay iyo meesha ka yimaada inaan dadka u sheego. Waxa weeye qodobka lixaad ee SNMtu wuxuu dhigayay midnimada Soomaaliyeed. Intii ay ku jireen halgankana marnaba kuma dhawaaqin iyagu inay ka goosanayaan. Laakiin berigaa ragga hogaaminayay waxay ahaa rag aqoon-yahaniina sida Cabdiraxmaan Tuur oo ahaan jiray 40 sanad ahaa diblomaasi ahaa, safiir ahaan jiray, Ibrahim Exmonser oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu ahaa wasiirkii maaliyadda Soomaaliya ugu waqtiga dheeraa ilaa 69-kii ilaa iyo maxaa la 80-yadii, markii dambena professor ku noqday Maraykanka, Axmed Siinay, ragga noocaas oo aqoon-yahaniin ilaa Buubaa baa hogaaminaya. Marka dhammaantood ba may ogoleyn waxa la goosashada, laakiin waxay doonayeen inay Soomaaliya wada hadlaan oo qaladkii dhacay 60-kii dib looga hadlo oo la wada hadlo. Halkaa markay maraysay ay joogtay ayaa waxa dhacday in Cali Mahdi uu mar kale ku dhawaaqay inuu isagu madaxweynaha Soomaaliya yahay. Marka Cali Mahdi markii uu ku dhawaaqay, iyagoo markaa diyaar u ah inay koonfur Soomaaliya la hadlaan oo ay tagaan oo Xamar ku hadlaan, waxaa Cali Mahdi ku dhawaaqay ayaa marka dadkii waqooyiga oo aad u cadhaysan oo burbur iyo garaac iyo diyaarado dad lagu garaacay, dhibaato badan loo geystay, aad uga cabanayay, ayaa waxay ku fakereen marka waxay dhahdeen maalin walba annaga ma nin reer koonfureed xukumaya ilaa yawm alqiyaamihii. Markii horena ilaa imikada wax xukumaya koonfurda kasoo baxayaan, annagu marka miyaanan anigu xaq u lahayn waddankaan deganahayay inaan ka wada hadalno qofka waddanka xukumaya? Waa maxay mar walba ninka Xamar kasoo baxaya odhanaya anaa madaxweyne aan naga tashanayn? Intaa markay dhacday oo buuqaasi yaraa socdo meeshii, ayaa markaa nin marka ka yimid aduu Gabiley gobolkana ka yimid iyo nin Burco ka yimid, dhinacan Burco ka yimid oo Maxamed Kaahin ninka loo yaqaano ay isfaamil yihiin. Labadaa nin baa ku dhawaaqay oo aragtidaas Burco keenay oo dadkii ku yidhi haddii nin maalin walba nin koonfur uu odhanaya anaa madaxweynaha kaa meesha, waxaanu goosan weyne aanu goosano. Marka Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdi Ciise ninka la odhan jiray, Cali Ciise ninkii ku-xigeenkiisa ahay oo isna loo yar ahay iyo ragga aqooninta ayaa ula tageen. Raggii markaa way diideen, waxay war waxaan wax suuragala ma aha, balukaadiya soo garamaysid. Markii dambe sida dee waad ka taqaanaa meel dagaal ka dhacay oo dad badan oo qoryo wataa la yaacayaan. Markii dambe dadkii baa qoryihii la yaacayay, buuqii baa galeen, dabeedna waxay dhahdeen nagu dhawaaqa, waxaan doonaa inaan goosanaan wey. Laakiin wax adigu ururkii SNMta aqoonyahaninta kasoo dhacayna mu ahayn, wax Somaliland isku raacday oo laga sheegay ma ahayn. Wuxuu ahaa waxay keentay caadifad iyo dad caraysan oo Cali Mahdiga ku dhawaaqay anaa madaxweynaha Soomaaliya ah ka cadhooday dartiis ayaa keentay taasi ku yimi horta marka hore. Su-aasha
Meeshaas hadaa su-aal kaa weydiiyo, yacni haddii Cali Mahdi uusan ku dhawaaqi lahayn aragtidaas ku saabsan inuu yahay madaxweyne, Ma waxaa kuu muuqday xilligaas isbeddelkan hadda ka duwan inuu imaa lahaa?
Haddii markaa Cali Mahdi ku dhawaaqi lahayn, marka waxay doonayeen inay qolooyinkii soo halgamay, dagaalada galay iyo kuwii kaleba, inay markaa Xamar ku hadlaan oo markaa dowlad ballaaran la sameeyo doonaya. Marka marnaba kuma jirin programka in la goosto backgroundka iyo baxarada iyo waxa dadka qaar ku dooda yidhahdaa waqooyiga inay goostaan ba weliga doonaya, waa been, waxba kama jiraan. Waa qodobka lixaad ee SNMta caddaynaya inay midnimada Soomaaliya aaminsan weliba caynkaas tahay markii Cali Mahdi.
Marka waxaa tiri Maxamed Kaahin ayaa ahaa dadkii yani ka mid ah dadka keena aragtida.
May, nin isaga ma aha, waa laba nin Yaxya la dhahdo oo ka yimid Gabiiley iyo nin family yihiin Maxamed Kaahin wey, isaga ma aha. Family yihiin Maxamed Kaahin.
Waa faham.
Weliba caynkaas tahay kugu daree, markii dambe dagaalku ka dhacay Xamar, Cali Mahdi iyo Caydi dagaalameen, weliba aqoonyahanimadu kamay quusanin arrinka noocaasa. Way yimaadeen, laba jeer bay yimaadeen, way dhexdhexaadiyeen, inaad maqashay muujiyey. Way dhexdhexaadiyeen, waxaa soo direen Cismaan Kalluun bay soo direen, waxaa ka mid ahaa Salmaan Gaal. Laba jeer baa loo soo diray Xamar inay dhexdhexaadiyeen. Markii u kala taagi waayeen bay ka baxeen, laakiin weli waxay doonayeen inay dhexdhexaadiyaan. Taariikhdaas waa la garanaya inay soo direen wafdi soo direen Xamar oo Cali Mahdi iyo Caydi ay dhex jireen oo ay dhexdhexaadiyeen. Taana way jirtaa.
Way marka aragtidaas ma aragti carag, yani in gooniista lagu dhawaaqo? Hadalkaada waxaan u fahmay aragti carag ku timid inay tahay.
Waa aragti carag ku timid, sida iminka ka dhacday iminka Sool oo kale oo dadku qoryo oo la yaaceen oo jawaahir la baxeen, sidaas si lamid ah ayay qolada noo caraysnaayeen lahay, waana la garaacay, waana la laayay, iyo Cali Mahdi baa ku dhawaaqay madaxweyne, saas lahayd marka.
Waayahay, dhinaca kale markaan ka eegno, haddii marka ictiraaf weli aan la helin 34 sano ku dhowaad, maxaa dadka lagu qanci karaa xilligan? Oo tusaale hadda hadallada dadku ay hadal haayaan waxaa ka mid a Doctoraysa Adna Aadan oo hooyo reer Somaliland ah, waxay tiri bal in yar cagaha dhulka kusii haaya oo soddon iyo dhowr kaloo sano ah. Hadalladaasi aad ayay dadku u hadal hayaan, dadka qaar go'aanay qaateen. In marka weli aan aqoonsi la helin, macno noocee ayay hadda bixinaysaa xilligan, aragtina weli ay taagan tahay?
Horta waxa weeye, markii dambe xataa Somaliland goosta lafteedu siyaasadda ku doodi jireen. Marka beryihii dambe, waagii hore wax ku doodi jireen inta koonfur Soomaaliya degayso ayaanu sugaynaa, dabeedna wada hadlaynaa. Saasay horta sheekada markii hore ahaan jirtay. Berigii dambe wax noqotay waa mashruuc markaa ay nimanka odayaasha fadhiyaa meesha ay ku qanaabtaan oo ay rabaan inay kusii joogaan meesha oo ka dhigtaan cimar dheer oo mashruuc ah. Marka mashruucii noocaasa ayagu ay doonayeen inay shaqooyinka ay fadhiyaan sii haystaan, baarlamaanka iska fadhiyaan, guurtidaa fadhido iyo inta lacagta laga yaaba meesha ugu qaybiyaan. Arrintii baa usii macnaatay, kusii dheeraatay. Marka waxay noqdeen siyaasad odhanaysa sida keli lagu fadhiyi karaa meesha waxa weeyaan in aado ictiraaf al iyo beenta. Dabeedna nasiib darrada meesha taale waxa weeye, ee aan kuu sheego, generation cusub baa ku dhashay meesha oo Soomaaliya weligood arag oo aan aqoon u lahayn. Marka generationka cusub mar walba dadka siyaasiyiinta ama dadka miidiyaha fadhiya waxay ka dhaadhiciyaan buu qofku qaadanaya. Sida tusaale ahaan iminka shabaabka kale, carruurta yaryarta ay qaataan, ay ku dhaadhiciyaan macnaha mabdacan ah isqarxinta iyo diinta beenta lagu sheegayo si kala mid ah. Ayay markaa nimankii role modelka ahaa ee dadka jihayn lahaa ee la doonayay inay dadka maskaxdooda dhisaan ayaa marka nimankii cuqdad iyo waxa iyo nacayb Soomaalinimo iyo magaranaysaa ayay waan goosanaynaa iyo ictiraaf raadinaynaa, ayagoo doonaya mashruuca ay doonayaan oo ahaa inay iska sii fadhiyaan meesha oo sii dheeraystaan, lacagaha iyo inta laga qaato World Bank ay qalaabtaan oo meesha ku fadhiyaan. Sidaas ugu talagalay. Marka arkaan ku dhamaystirayso, dabeed markaa dhalinyaradiiba markaa ay noqotay markaa in maskaxdii lagu sameeyo brainwash waxa loo yaqaano, ama maskaxda laga dhaqo, oo generationka cusub marka aan macnaha fahansanayn meeshu ka yimid ictiraafkan iyo markii hore siduu ku yimid, oo marka ayagu laga dhaadhiciyey keliya ictiraaf baan doonaya oo beena, oo maalin walba ka yimaada ma odhanayo ictiraaf anay, markuu dhamaado iska dhamaanayo, dadkii cusub imanayaan ku dhawaaqayo, oo noqoto mashruuc markaa ay doonayaan nimanka odayaasha waaweyn meesha kusii fadhiyaan, kusii joogaan.
Waaya, waxaa ku jirta hadalkaada in bilowgii afkaartu ay ahayd aan sugna intay Soomaaliya ka degayso. Soomaaliya weli ma degin sidaad la socotid, Aadanow, oo weli yacni kacsanaan iyo kala qaybsanaan iyo argagixiso balaaya ka jirta. Marka haddii marka aragtidaas markii hore bilowga ahayd Soomaaliyana ay degi weysay, soo gar uma lahan inay go'aan gaaraan?
May, uma laha. Horta waxa weye, markaad run doonaysid, horta burburka Soomaaliya dagaalka wax bilaabay waqooyiga Soomaaliya bilaabay markii horeba, koonfurta kuma jirinba. Dowladdii hore Soomaaliya gacaanka xooggiisa waxaa riday dadka waqooyiga ka yimid, waayo markaad eegto koonfurta waa lagu soo filay. Marka Jeneraal Caydiid kale waxaan jiray SNL koonfureed, Iyagaa hubeeyey, iyagaa waxoo dhan ka dambeeyey. Marka xogta dee dadka xooggooda u jabiyey caasimadda inka ka fogaadaan, laakiin mentalityga iyo hubeynta iyo traininka iyo waxoo dhan waqooyigaa sameeyey. Marka waxaa loo baahayay markaa iyagii bacdama ay dowladdii dumiyeenna oo laba beelood ay Soomaaliya, koonfur Soomaaliya isku haystaan, dad keliya dhex geli karaa ee dhex fadhiisan karaa waa iyaga. Haddii waxay dheeraadeen oo caqli la keeni waayey oo lagu heshiin waayey, waxaa u bannaan marka waqooyiga inay iyagu caqli keenaan oo labadii qolood dhex galaan. Hadday dhex geli lahaayeen oo mabda'a bedeli lahaayeen, iyagoo aan goostay waxa ku adkaysan, laakiin ay Soomaalinimo ola tagaan, way ogolan lahaayeen. Marka qolada koonfurta waxay soo jeediyaan qoladan way ka timaada.
Waayahay, goorme marka aragtidaasi la bedelay oo ku saabsaneed aan Soomaaliya ka war sugno, goormee laga guuray, dowladee laga guuray, yaase iska lahaa aragtidaas in laga guuro?
Waxa weeye markii hore, beryihii hore ee dee SNMT hore, qoladii hore SNMta ahayd ee fadhiday meesha laftoodu way ku caddeeyeen markii ay qoladan yidhaha waan goosanay. Tusaale ahaan ka soo qaad dagaalkii sokeeye ka bilaabay 91kii waqooyiga Soomaaliya, oo markii dadka qaar ay hadlayaan ay qabiil gaar yidhahdaan waqooyiga degan xooggiisu wuxuu raacsan Soomaaliya meesha ka timid, oo dagaalkaa lagu kala qaybsamay, oo ahaa markii Cabdiraxmaan Tuur uu diiday, uu ku yidhi anagu Soomaaliya ka goosan, Soomaaliya laga goosan maayo, iyo qariga ka goosan iyo waan goosan, waa dagaal ka bilaabay 91kii. Dagaalkii ka dhacay Burco waxaa leeyahay, inkastoo taariikhdii kaga maantay 94kii ma joogaan meel waxaa garan maayo. Dagaalkii waqooyiga ka dhacay, sokeeye ka dhacay, in badan soconayay, sababta u dhaca waxay ahayd laba qaybood baa loo qaybsanaa: qayb leh midnimaan doonaynaa iyo qayb leh waan goosanay. Marka qaybta midnimada doonaysaa waa qaybta mar walba waqooyigu ay ku canaantaan, yidhahdaan reerkaas ama beeshaas waxay doonayaan inay Soomaaliya ku biiraan.
Waa hagaag. Dhinaca kale haddaan su-aal kaa weydiiyo, dunida xeeraraa u yaalla dal markii la aqoonsanayo ee la isticmaalo la raaca ayaa jira. Maxaa loo aqoonsan way kula tahay Somaliland?
Marka reality la doonayo horta waxa weeyaan xeerar baa jira caalamiga ay raacaan marka laba dal kala go'aya. Inkastoo aniga kasoo horjeedo kala go'a laftiisa, oo aan arko daciif, oo arko waddanka hadduu kala go'o inuu noqonayo waddan daciif oo ka baqaya oo dowladaha waaweyn, dowladaha Ethiopia, Kenya qabsan karaa, waan kasoo horjeedo. Laakiin dadka sidaa aaminsan marka anigu tooda anu macneeyo, waxa weeye sida lagu kala go'aa xeerar caalamiya ayuu leeyahay. Qofku waan go'ayaa oo afka ka qoraya maaha. Haddaan tusaale soo qaadano South Sudan, Eritrea ama dhulka loo yaqaano East Timor oo ku yaalay waddanka loo yaqaano Indonesia, saddexda dalba East Timor oo Indonesia ka go'aysay waxaa ka heshiiyey Indonesia. East Timor waxay ka heshiiyeen markaa in 2 sanood la eego oo markaa abti laga qaado dadkaas, oo labada qolo ay isku fahmaan oo isku afgartaan, in laga qaado abti, abtidaa markay dadku qaataan la siiyo. Markaad soo qaadato tusaale ahaan Eritrea, Ethiopia iyo Eritrea ka wada hadlay. Marka labada qolo markaa markay Ethiopia, Eritrea, Ethiopia ku heshiiyeen in muddo 2 sano ah la siiyo time abti laga qaado Eritrea, haddii marka Eritrea aqbasho markaa inay goodo la gooyo, haddii kale la daayo. Haddaad kusoo noqoto South Sudan, Juba ay caasimadda u tahay lafteeda, markii dagaal badan in badan dhacay oo laisfahmi waayey, waxay isku afgarteen Khartuum qolada haysta ee waqooyiga Sudan iyo koonfurta Sudan ee Juba ah, labada qoloba markii la dhex galay inay muddo 2 sano ah ay siiyaan inay abti loo, kadibna abti laga qaado, haddii ay isku afgartaan ay go'aan. Soomaaliya marka dadka markaa la jaraya, tusaale markaa soo qaato Eritrea, Ethiopia waa dad kala duwan weeyaan, oo dee East marka eegto waa dad Kristaan ah oo aan la dhaqan ahayn Indonesia. Indonesia waa dal Muslim, laba qolo oo waa laba qowmiyad oo aad u kala duwan. Markaad ku noqoto South Sudan, Sudaanta Koonfureed, Sudan, Sudaanta kale, Soomaaliya eega, qolna waa Kristaan, qolna wax weeye waa Muslim. Soomaaliya marka kala goyda markaad imika eegto, qof walba uu ku qoslayaa. Wax reason oo lagu kala goyn karaa Soomaaliya ma jiraan. Dadku waa isku diin, dadku waa isku aragti, dadku waa iska guursadaan, waa isku cirif, waa isku qabaayilo. Marka loo yaqaan ummadda waxa u yaqaanaan keliya nation. Nation waxa la yidhahdaa ummadda keliya ee isku afka, isku dhaqanka, isku diinta. Dadka noocaas oo kale ah wax reason oo qofku ka goosan karo qof kale ma jirto.
Waaya.
Taa marka laga tago, laftooda shuruudaha ku sheegeen may buuxin Soomaaliya laftooda. Labadaa qodob waa haysaa.
Waaya. Baaritaanka markaad samayseen iyo cilmi baarisan hadda, ma idiin soo baxay dal isku af ah, isku diin ah, isku jinsi ah oo kala go'ay weli?
Ma jirto caalamka meel laba qolo walba markay iminka ay Soomaaliya ka hadlaysatooda waa la yaabaan. Waxa laysku hayaan wax weyn maaha. Tusaale hadda soo qaato iminka waxay waqooyi ku cabanayaan, haddaan ku noqdo dalka loo yaqaano, maamulka loo yaqaano ee Tigraaga tusaale ahaan, markii ay inkastoo ay kala qoomad yihiin, maxaa la dhahaa, Itoobiyada kale ay kala afna yihiin, kala aragtida yihiin oo ay yihiin qubayshtay, Waayo marka Eritrada iyo Oromada soo qaatay iyo way kala duwan yihiin oo kala af. Haddana Eritrada, haddana Tigreega, ilaa markuu dagaalka sukay dhacay dagaalameen oo laga dilay waxtaa 1 million people laga dilay. Dadkii lagu qadaray ee laga dilay 1 million people bay. Haddii loo eego kuwa waqooyiga laga laayay oo lagu qiyaasay 50,000 qof ku dhintay dagaalada sukay waqooyiga Soomaaliya, si ay qorayaan macnaha librarida caalamku, waxaa laga laayay, waxaa ka dhintay dagaalkaas ku dhintay Tigreega dad lagu qiyaasay milyan qof. Haddana caynkaas tahay, marnaba afkooda lama hayo Tigreega iyagoona waan goosanaynaa. Waxay mar walba yidhahdaan anagu waxaan u talaasiinaynaa danta guud ee Etoobiya. Marka iyo laftooda waxaa loo baahan kuwa u baahay laftoodu waxa waqooyiga laftooda qoladii ka qowmiyadda ahayd ee ka afka duwaneyd Etoobiya ogolayn oo le anagoo u eegayna danta guud ee Etoobiya ma goosanayno. Marka adigoo nation ah oo isku af oo isku diin ah, maxaad marka adigo Hargeysa fadhiya adu leedahay Xamar waan goosanay marka?
Aadamow, dhinaca kale markaan ka eegno, waxaad ku jirtaa urur hadda u ololeynaya in dib loo midoobo oo Soomaaliya aba koonfur iyo waqooyi in loo heshiiyo. Markaan maxay tahay yacni jacaylka noocaasa oo aad u qabtid adigoo ka soo jeeda Somaliland? Dadku sida badan waraysigaad hore way dureen. Maxaad arrintan ugu dadaalaysaa? Maxaase uga soo horjeedaa in ictiraaf ay hesho Somaliland?
Dadka i dhegeysanaya, haddii aan weliba intaa halkaa u yar macneeyo, waxa weye aniga waxaan kasoo jeedaa beesha dhexe. Dadka qaar waxay moodaa marka laga hadlay Awdal keliya inay doonayso waxa loo yaqaano midnimada, laakiin aniga waxaan kasoo jeedaa beesha dhexe. Dad badan oo beela dhexaa baa doonaya. Marka su-aashii ku celi mar kale oo raalli ah.
Su-aashu waxay noqonaysaa, yacni maxaad uga soo horjeedaa inay aqoonsi hesho Somaliland? Maxaase u jecesha koonfur iyo waqooyi mar kale inay midoobaan?
Saddex qodob baan uga soo horjeedaa oo aan doonaya dadka u sheego. Marka ugu horeysa waxa weeyaan, Soomaaliya inagu dagaal sokeeya ayaa dhacay. Dagaalkaas sokeeya wuxuu ahaa dagaal xagga military, nin military ayaa dagaalkaas sokeeya koosgeliyey. Caalamkana dagaal sokeeya ka dhacaa, dagaalada dowladaha ay qabsadaan militariguna badanaa dagaal sokeeya ka dhacaa. Markaa soo qaadato Syria, Sierra Leone ka qaadato, ama Syria ama Liberia, dalalka badanaa uu nin military haysto, ama Yemen ba ha noqotee, badanaa dagaal sokeeya ka dhacaa. Kaas waa mid, laakiin wax nacayba Soomaaliya dhexdeeda ku jira ma jiraan. Talabaada kale aan u diidanay waxa weeye, Soomaaliya haddii maanta kala go'do, waqooyi koonfur loo kala goo, waxay noqonayaan waddan yar sida Jabuuti kule awood lahayn, oo marka ay hungureeyaan dowladaha Etoobiya iyo Kenya inay qabsadaan oo lagu hanjiyo maalin walba, lagu yidhahdo ciidamaan soo dhigaya, waan ku qabsanaya, waxyaaba noocaas. Qodobka saddexaad kale waxa weeye, oo aniga weliba aan ku faraxsanahay inaan la siinin ictiraaf. Sababta waxa weeye, waxyaabaa aan Ilaahay ugu shukur dhaqay inaan waqooyiga Soomaaliya ictiraaf la siin waxaa ka mid ah, haddii maalintii ay iminka haysan lahaa ictiraaf oo Muuse Bixi uu maalintii saxiixi lahaa badda Lughaya, saxiixa ku dhiftay badda Lughaya iyo dhulkii uu bixiyey uu saxiixi lahaa beriga iyagoo ictiraaf haysta, maanta waxay noqon lahayn wax Etoobiya qaato. Sidaa darteed baa markaa dadka halka ku jira ugu shukri dhaqaya Ilaahay inaanu ictiraaf siin. Haddii siin lahayn ictiraaf beriga, Muuse Bixi saxiix uu saxiixay maanta wuxuu noqon lahaa saxiix xaqa oo jira oo u ogolaanaya Etoobiya inay Lughaya iyo badda iyo Lughaya iyo dhulkaba ay qaato, oo la odhan lahaa madaxweyne saxa oo legitimate haysta oo xaqa ayaa noo seexay, wayna qaadan lahayn. Sidaasaa markaa aan leeyahay. Khasaaraha kale ay ka helaan maanta Somaliland waxaa ka mid ah, waxay ku fakerayaan ictiraaf aan helaynaa. Dhibaatada ugu weyn ictiraafka ay ka doonaya ay khasaaraha keena waxaa ka mid ah baddaa la bixiyey maanta iyo Etoobiyaa la hoosgeeyey iyo Itoobiyada cadow ku ah iyagoo ay walaalaa u arkayaan baa ka mid ah waxyaabaa khasaaro ictiraafku keenay.
Waaya, waxaa jira ergooyin kulmay oo arrimahan ka wada hadlay. Bal ergooyinkaas aragtida ay isdhaafsadaan waxaa ka mid a aragtida Somaliland ay ku yani ku raadiso, yani aragtideeda waxaa ka mid a in la helo aragti dowladda dhexe Soomaaliya oo ah in la madax banaano, la fasaxo, la sii daayo. Dowladda dhexe waxay ku doodaysaa innagu midnimadii Soomaaliya ayaa dastuurka noogu qoran oo sidaas ayaan ku dadaalaynaa. Adiga marka talada ku saabsan labada dhinacba iyo kulamadana soo aadan inay dhacaan lagu wado oo arrimahaasi looga hadlayo, maxaa soo jeedi lahayd?
Horta arrinta waa laba qaybood. Haddaan dhinaca koonfurta aan usoo jeediyo, waxbay koonfurta Soomaaliya horta marka hore waa inay aqbasho xaqa iyo cadaaladda ay qaato. Dadkani waa dadkii markii hore xornimada keenay ee Soomaaliya ay keenay iyagoo aan cidla khasbin. Ta kale labaad, qodobka labaad kale aan dadku u sheegayo aanay aqoon u lahayn ama taariikhiyan u lahayn waxa weeye, marka laga saaro waqooyiga oo dowladda koonfur Soomaaliya keenay oo ku biiray, waxaa dadku leeyihiin oo taariikhiyan marka la eego qoran, koonfur Soomaaliya berigii ay qaadanaysay kusimeelgaarki Ee United Nations Security Councilku ay ka fekerayeen inay siiyaan macnaha koonfur Soomaaliya xornimada kumeelgaarka xornimada iyo in kale la siiyo, la ogolaado. Waxay leeyihiin, anigoo soo xiganaya Jenaraal Galaal, hadal aragti ku hadlay oo uu yidhi waxaa jira taariikha qaar aan la qorin. Berigii prime ministerka loo magacaabay Cabdullaahi Ciise, Cabdullaahi Ciise waxaa loo diray New York. Cabdullaahi Ciise mu ahayn nin aqoon sare leh, nin dhalinyaraa buu ahaa, luqadda Ingiriiskana aad xariif mu ahayn. Laakiin markaa waxaa lagu daray ninka loo yaqaano Michael Mariano ayaa la raaciyay oo lawyer kasoo baxay Oxford University, sidoo aan kasoo xogtay General Galaal. Waxaa kale oo lacagta bixiyey buu laba nin oo reer waqooyiya oo tijaara ayaa lacagta bixiyey hodheelka lagu galayay iyo kharash ku baxay safarkaba. Afar nin ahayn iyo laba nin kale waqooyi kala galamaayo, afar nin baa maleen reer waqooyiga ahayn buu ayaa lacagta bixiyey New York lagu tegey iyo kharashkooda bixiyey, sidaa kasoo xogtay General Galaal. Nin kalaa jiray isaga Salaal oo isaga laftiisu reer waqooyiga oo Cadan fadhiyey oo isagana la taliyo oo ahaa oo ka hagaayay halkaa. Marka halkaa marka waxaan ku sheegaya, markaa markii New York la tegey, sidaa ka socotay General Galaal oo dooda la galay in koonfurta Soomaaliya Italian colony la siiyey in kale, halkaa waxaa New York fadhiyey wasiirka khaarijiyihii Italyaaniga iyo wasiirka khaarijiyii Etoobiya oo labadaba dhisnaayeen oo aqoon sare ay lahaayeen. Labadaba wax ku doodaya markaa koonfurta Soomaaliya Italyaaniga gumaysanayay aqoon ku filan ma laha ay xornimada Soomaaliya ku qaataan. Marka 20 sano dib ha loo celiyo, iskuulaha loo dhiso, jaamacada loo dhiso, ay isku filaadaan. Marka Michael Mariano oo ag fadhiyey isaga oo Soomaalinimada markaa matalaya ay mar walba kala fogan la boodiyey oo ku doodayay, isagoo Ingiriis fiican ku hadlaya, Oxford ka soo baxay: annagu haddaan koonfur Soomaaliya nahay, xaq baan u leenahay in xornimada qaadno. Dad aqoon-yahano anigu aan ka mid ahay, rag badan baa jooga oo dibadda kusoo bartay, iskuulaha noo furan, waxbarashada dibaddaan kusoo baranay, waanu ishagi karnaa, waanu qaadan karnaa. Halkaa waxaa ku caddaynaysa markaa xataa koonfurta Soomaaliya lafteeda xornimada ay qaadatay inay door weyn ku lahaayeen dadka waqooyigu marka laga saaro xornimada ay galnimadan. Sidaa darteed waxaa odhan lahaa halkaa ka baxo, sidaa darteed waxaa odhan lahaa koonfurta laftoodu waa inay qirtaan oo ogolaadaan inay laba gobol oo simi yihiin, oo sida matalan tusaale ahaan Cameroon markay isu tageen oo kale, qaybta Ingiriiska iyo qaybta Talyaanigu, labada gobolba xaq ugu markii power sharing bay qaateen. Tusaale qaybta Tanzania, Zanzibar markay isu yimaadeen, labadoodba way kulmeen. Koonfurta xaggeeda waxa loo baahaya markaa inay aqbalaan labada dhinac ay power sharing yahaan. Taas waa xagga koonfurta.
Waa hagaag. Waxaan rabaa meeshaa su-aalina kaa weydiiyey. Marka tusaale dastuurka Somaliland markaan eegno, waxaa ku qoran madax banaanidu waa muqadas. Tusaale option ka duwan aan raadin ictiraaf kuma jiro oo yacni u yaalla aba yacni wadahadallada ha noqotee. Dowladda dhexe Soomaaliyana dastuurkeeda waxaa ku qoran midnimadu waa muqadas. Marka haddii madaxweyne Cirana uu dhihi karin aan dib ula midowna Soomaaliya, madaxweyne Xasanna uu dhihi karin aan aqoonsana Somaliland, option taas ka duwan ma haysaa?
Waxa weeye horta dee wakti dheer soo jiitay, dadki waxbay barteen, nimanka aqoon bay leeyihiin in ictiraafkan iyo waxaan lagu leeyahay waqooyiga muqadas weeyaan. Dhalinyarada maanta yaryar de way waxbay barteen oo 30 iyo 40 may jiraan. Soomaalida waxaa jirtaa beentu been fakatay run bay noqotaa. Marka haddii mar walba lagu celcelin jiray, oran jiray ictiraaf waxbaan soo helnay, qof kastoo maanta waqooyiga jooga ama koonfur jooga inay ictiraafkaas la sheegayo iyo muqadaskaas uu been yahay qof walba waa arkay. Waxaan leeyahay markaa dadka waqooyiga jooga ama waxaan kula talinayaa iyo siyaasiyiintooda iyo dalka dhalinyaradaba, enough is enough. In badan baa dadka been loo sheegayey, beentuna lug la qabtay leedahay. Maanta qof walba wuxuu fahansan yahay in beentaasi aanay meel gaarin. Madaxweyne kastoo yimaada ama markuu 5 sano dhamaysto buu yahda, haddana waa raadinaya, waqtigiisu ku dheeraystaa, shaqadiisu ku dheeraystaa. Waxaa dadka u sheegayaa beentaasi wax shaqaynaysa maaha. Hadday jiri lahayd horu jiri lahayd, wax jira maaha. Markaa wax shaqaynaya maaha leh.
Waaya, maxaa yacni ka halaabahay kula tahay Somaliland haddii go-aankan kusii taagnaato hadda? Ma wax ka halaabaya jira?
Way ka halaabaysaa, waxaa ka halaabaysaa Etoobiya saxiixii uu sameeyey. Tusaale ahaan kusoo qaaday iminka Muuse Biixi walaa badan bixiyey Lughaya. Etoobiya ilaa imika way diidan tahay shirarkii ay la gasheen Xasan Sheekh ee Turkiyana way diideen inay seexaan. Weliba u miliqsanayaan badda cas inay xoog ku qaataan. Waqooyiga haddii ay yidhahdaan gooni baan u taagannahay oo koonfurta Soomaaliya ka cararaan, awood ay Etoobiya iskaga dhiciyaan ma hayaan. Etoobiya hadday tiraahdo xoog baan ku qaadanaya, quwad baan ku qaadanaya, dowladaha Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Maraykanka iyo dowladaha Faransiiska daba taagan iyaga inay qaataan. Marka iyaga waxa u fiican caqliga hadduu shaqayn in ay walaalahood la midoobaan oo weliba dee ay confederation la qaataan dad doonayaan maamulkooda iyagoo haysta sida Scotland iyo Ingiriis oo kaleeto, iyagoo maamulkooda haysta bay la midoobi karaan oo xagga khaarijiga iyo ciidamada lagu midoobi karaa, maamulkaa waa haysan kartaa. Haddii kale waxaa dhici karta ay sidaa ay wadaan ku adkaystaan in dad kale ay dominate gareeyaan, Itoobiyaanka kusoo bataan meesha, maskaxda laga bedelo, Si dhib yarna markaa ay u qabsadaan. Waayo, tusaale ahaan, dadka waqooyiga waa la dhamalgeliyo, aragti badan oo Etoobiya walaalnahay fara badan baa laga dhiciyey. Marka haddii qofka in badan laga dhiciyana, wuu aaminaya beentii loo sheegay. Marka tusaale ahaan, dee berigii dhawatee ay lahayn waan qaadanaynaaba, mudaaharaadkiima dhigin, may ka qayrin dadkii iyagoo arkaya Etoobiya lahaa waan qaadanaynaa, oo ay askartu imanaysay oo ay lugayo daawanayeen oo Berbera qaadanayeen, sidaa iyagoo arkay u qaadanayaan berito. Waayo, dadkan arkayso waxaa lagu sameeyey brainwash baa lagu sameeyey. Haddii qofka brainwash lagu sameeyo muddo badanna, wixii lagu sheegay uu aaminaya. Marka waxaan odhanayaa, markaa sida keliya aad dalkiina uu ku nabadgeli kara waxa weeye idinkoo quwada Soomaaliya hela oo dariska dalkaa dariska doonaya dhulkiina aad ka difaaci kartaan.
Waaya, isla su-aashii hore yacni dhinaceeda kale haddaan ku weydiiyo, dowladda dhexe Soomaaliya haddii ay ku dhawaaqdo inay aqoonsato Somaliland, ma wax ka halaabaa jira iyada?
Waxa weeye, dowladda dhexe ee Soomaaliya haddii ay ku dhawaaqdo, iyagana khasaare ku tahay, waqooyina khasaare ku tahay. Waxay noqonaysaa markaas gobol yaroo go'ay oo Etoobiya dee ay duqeyn karto. Xagga koonfur iyo waqooyi midna faa'iido ma laha inay kala go'aan. Waa mid walba Etoobiya quwad ku qabsan karta, koonfurtana way ku hanti kartaa, wayna ku marka qolana faa'iido ma laha inay kala go'a ay horumariyaan, koonfur ha noqoto ama waqooyi ha noqoto. Haddii yidhahdan qola yidhahdan waan ku siiyey, waxay noqonayaan un 5 saac oo cadcad oo 5 saac oo meel fadhiya oo libaaxa Etoobiya ama Kenya hoos fadhiyo marba saac cunayo. Wax macno ma soconayso.
Waa hagaag. Fariintaada ugu dambaysa, Aadanow?
Fariinta ugu dambaysa aan u dirayaa waqooyiga Soomaaliya waxa weeyaan, weliba khaasatan madaxweyne Ciro, waxaan leenahay enough is enough. Dadka 30 sannadood been loo sheegay, beentuna lugla qabtay leedahay. Haddii 30 sannadood dadku ay xishoonayeen oo aamusnaayeen, oo gobollada Awdal iyo beeraha dhexeba ay aamusnaayeen in badan, ama dadka Hartiguba, maanta waxaa la gaaray waqtigii macnaha ay dadku ay yaqiinsan lahaayeen in beentaas si ictiraaf raadinayna lagu celinay ay tahay been cad oo aan waxba ka jirin. Dadku waxaan leeyahay, u sheegay runta, runtana kusoo dhawaada, walaalihiin la wada hadla. Ila waxa weeye, Tigreego million qof laga laayay Ethiopia hor fadhiisto, go'aan ku horreeyay la gaarin, waxba idinkaa laabi maayaane. Dadka Ethiopia waxaa la dhahay Soomaaliya la fadhiisto, leeshiya power share la qaata. Haddii kale aad diidaanna, badda iyo dhulkaba Ethiopia kusoo duuli doona, qabsan doona.
Waa hagaag, waa mahadsantahay Aadan Jaamac Kaahin, waan ku mahad celinayaa.
Waa aad baa mahadsan, sheekh, shukran.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Aadan Jaamac Kaahin oo ku sugan dalka Ingiriiska, xildhibaan hore ka tirsan golaha deegaanka dalkaasi Ingiriiska, haddana ah xogayaha ururka dhaqdhaqaaqa midnimadoonka Soomaaliya. Qaybtan, daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.